Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo TV-ga qaranka xafiiskiisa ugu warramayay ayaa ka hadlay xuska maalinta biyaha adduunka oo ku beegan 22-ka bisha, maalinta beriya in dib loo dhigay, iyada oo ku beegantay xilli maalinta beri toola ah salaad roob dooma laga oogi doono guud ahaanba dalka.
Munaasabadda xuska maalinta biyaha 22-ka Maarj waa maalin Qaramada Midoobay oo astaysay in ay noqoto maalinta biyaha adduunka. Taa macnaheedu waxa weeye muhiimadda biyuhu leeyihiin ayay ku tusaysaa in maalin gaar ah Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay inay tahay maalinta biyaha adduunka, maalintaasoo ku beegan sanad kasta 22-ka Maarj. Biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyo. Caalamkan aynu joognana dhibaato badan ayaa ka taagan biyo yaraan, oo tirada heshaa biyo nadiifa way yar tahay marka loo eego populationka adduunka. Haddaan nahay Somaliland, sanad walba waxaa inagu dhacaa biyo la'aan iyo abaaro. Waxna waa de minallah oo waa wax qadarka Eebbe ku yimi, waxna waa wixii Ilaahayna siiyey aynu ka faa'iidaysan kari weynay. Marka waxaan ku howlanahay haddaan wasaaradda biyaha nahay, waxaan u xil saaray injineerada iyo aqoon-yahanada biyaha, talay ka soo dhiibeen. Taladaasuna waxa weeye in biyaha la qabsado, biyaha badda iska gelaya in la qabto ee togaga ee sanad walbayna dhaafaya. Biyaha 80% ama 70% waxay galaan badda, intaynu ka faa'iidaysanaana way yartahay. Marka sanadkan halkudhigga ugu weyn ee la siiyey waxa weeye biyaha iyo shaqada. Berri oo ahayd maalinta xuska in laga dhigo maalinta biyahana dib baan u dhigno, 23-kaanu ka dhignay, sababtoo ah berrito Wasaaradda Awqaafta ayaa ku dhawaaqday in roob doon ee la sameeyo, Ilaahay la baryo. Sidoo kale gurmad badan baan ka galay, ceelal badan baa jaban waddankeenna, ceelal dhaadheer oo fara badan oo dhowr boqolaa jira. Marka ceelal badan oo muhiim ahaayoo galbeedka iyo barigaba ka jiray, waxna haddaanu qalabkii u raray shalayto, waxna wiigaga dambaanu u rari doonaa ama wiigga soo socda. Biyo dhaamin baanu ka bilownay annagoo la kaashanayna hay'adda UNICEF iyo IOM galbeedka iyo barigaba. Tii barigu way bilaabantay, maantadanay ka bilaabantay Sool, Sanaag iyo Togdheer.
Intaasi kadib wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ka hadlay horumarinta dhinaca biyaha ay ku howlan yihiin, isagoo sheegay inay xilligani lagu jiro wakhti abaareed aada u baahsan.
Waxaa kaloo jira qorsho kale oo magaalada lagu gaarsiinayo koonfurteeda dhowr xaafadood oo magaalada ka mid ah oo biyala. Mashruucaana ay qolo Jarmali fangaraynayso, qorshihii ay soo dhigeen qoladii loo siiyey consultankii Fichtner. Marka meel wanaagsan buu marayaa. Qorshaha dowladdu waxa weeye sanadkan aakhirkiisa in mashruuca biyaha Hargeysa dhammaado, ama ugu yaraan bisha koowaad ee sanadka 17-ka soo socota inuu dhammaado. Meel wanaagsan buu marayaa. Kii labaadee isaguna xagga Xunba Weynena dhaqsaanu u launch garaynaynaa oo la bilaabayaa mashruuca isaguna in magaalada loo soo jiido. Marka mashaariicda biyaha Hargeysana lacagta ugu badan ee dalka ayaa la geliyey, lacag ka badan 50 iyo dheeraad milyan ayaa loo qorsheeyey inay mashruuca Hargeysa biyo ku filan ay ku hesho. Taasuna ahayd ballanqaadkii madaxweynaha, waa lagu guulaystay, meel wanaagsan bay maraysaa. Dadka waxaan leenahay niyadda wanaajiya, biyihii way soo socdaan.
Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.